Markii afraad ayuu qarankaygu igu maamuusay xil wasiirnimo oo uusan weligiis hawaysan. Waxa uu daacanayana waa cuqdad shakhsi ah iyo takfiirnimadii siyaasadeed ee diinta u ahayd. Taariikhda ciidanka xoogga dalka intii ay jireen, dhibaatada ay u geysteen ciidanka qaranka, labadaasi qof weligeed mid la mid ah ma soo marin. Waxaa sii kululaaday dagaalka u dhexeeya agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Haddaba sidee buu ku bilowday dagaalka u dhexeeya labada mas'uul? Agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa soo saaray qoraal uu ciwaan uga dhigay shirqoolkii ciidamada xoogga dalka, isagoo si cad u sheegay in 3dii sane ee lasoo dhaafay ee shirqool aad u xun wajaheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay in laba qof mas-uuliyiinta ugu sarreysa looga dhigay wasaaradda gaashaandhigga ay fuliyeen shirqoolladaasi oo dowlado shisheeye ay soo maleegeen, loona wakiishay iyaga inay ciidamada ku baabi'iyaan, sida uu qoraalku u dhigay Fahad Yaasiin. Inkastoo Fahad Yaasiin uusan qoraalkiisa ku xusin magacyada xubnaha uu ku eedeeyey shirqoolka ciidanka iyo fulinta ajandaha shisheeye iyo dowladda ka shaqaynaysa burburinta ciidamada Soomaaliya, haddana wuxuu bixiyey tilmaamo lagu fahmi karo mas-uuliyiintaasi. Wasiirkii gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur oo maalmo ka hor wareejiyey xilkaasi iyo taliyihii hore xoogga oo mar xilka kala wareegay Jenaraal Odowa, markii dambena uu dib u wareejiyey, iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa laga fahmi karaa qoraalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in ay fuliyeen shirqool uu sheegay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sidan u soo daawacay qoraalkiisa: Ciidamada xoogga dalka 3dii sane ee u dambeysay waxay u gacan galeen shirqool uu dal Carbeed soo maleegay, ayna fuliye ka noqdeen laba qof oo si toosa xilal uga soo qabtay xafiisyo awood siinaya inay hirgeliyaan qorshaha shisheeyaha, waxayna adeegsanayeen habab arxandarro ah. Taariikhda ciidanka xoogga dalka intii ay jireen, dhibaatada ay u geysteen ciidanka qaranka, labadaasi qof weligeed mid la mid ah ma soo marin. Shacabka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin inay helaan sharaxaad qeexaysa nooca shirqool ee loo dhigay ciidamada xoogga. Labadaasi mid ka mid ah wuxuu ahaa laba kaare oo hal qorshe ayuu ugu adeegayay shisheeye iyo Al-Shabaab oo isku ajanda ah balse kala hadaf ah. Midkood shisheeyuhu waxay ku guulaysteen in xilka wasaaraddu ay u dhiibaan xilligii madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna ku fashilmeen fulinta shirqooladii taliskii ciidamada xoogga dalka ee wakhtigaasi ayaana ahaa kuwo feejigan. Nasiib darro, isla wasaaraddii ayaa lagu soo celiyey si uu u fuliyo qorshihii. Midka kalena xilka ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka ayuu qabtay oo madaxweynaha jooga ayaa u dhiibay. Intaasi kadib, wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa si kulul kaga jawaabay eedeynta kaga timid agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal dheer uu ku soo daabacay bartiisa Facebooka ayuu ciwaan uga dhigay amiirka qurbajoogta khawaarijta. Wuxuu ahaa mid ka mid a arxanlaawayaashii daaha gadaashiisa ka koriyey khawaarijta hadba inta itaalkiisa ah, sababa la xiriira in lagu soo anqariyey fikir diimeed guracan iyo caqiido gaalaysiin ku salaysan. Markii uu mikrofanka sida qaldan u qaatay isagoo aan meelna ku baran cilmiga saxaafadda, wuxuu ahaa buunbuunihii ugu weynaa argagixisada. Markii dambena waxay ku guulaysteen inay dowladnimada ku soo darsadaan si uu ugu adeego. Intii uu dibindaabyada qaranka ku howlanaa ee uu dowladnimada ku dhex jiray, wuxuu joojiyey dagaalkii tooska ahaa ee ku socday khawaarijta, wuxuuna qoriga dowladda u soo leexiyey gudaheeda. Wuxuu khawaarijta u furay albaab ay dhaqaale ku sameeyaan, wuxuuna u ballaqay dhammaan albaabada dhaqaalaha sida suuqyada, bangiyada, xawaaladaha, dekedaha, eeraboodyada, ilaa uu dhisay nidaam maaliyadeed oo ka dakhli badan kan dowladda. Wuxuu kala shaqaynayey khawaarijta inay si ballaaran ugu milmaan hay'adaha dowladda si ay xogta gacanta ugu dhigaan. Ugu dambaynna wuxuu kala shaqeeyey khawaarijta inay dalkan la wareegaan ilaa iyo isaga laga dhex bixiyey dowladnimada. Alla mahadii, 3 sano kadib dhammaan xargihii uu xirxiray waa la furfuray, waana la fashiliyey damacaas. Haddii aad isweydiinaysaan qofku uu yahay, waa qofka keliya ee dalkan xil ka soo qabtay oo dakanaha iyo dembiyada uu galay darteeda baxsadka ka ah kana cararay. Rajada keliya ee u hartay waa inay khawaarijta xoogaysato si ay isaga oo iyaga matalayo uu siyaasadda ugu soo laabto, waana mid aan loo fadhin. Wasiir Jaamac ayaa gebagabadii qoraalkiisa ku yidhi.
Markii afraad ayuu qarankaygu igu maamuusay xil wasiirnimo oo uusan weligiis hawaysan. Waxa uu daacanayana waa cuqdad shakhsi ah iyo takfiirnimadii siyaasadeed ee diinta u ahayd.
Sidoo kale waxaan mahadcelin gaara u jeedinayaa Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo markii afraad fursad ii siiyey 6 sano kadib inaan ka sii mid ahaado Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, iina magacaabay xilka Wasaaradda Dekedda iyo Gaadiidka Badda, oo ah xilkii wasiirnimo ee afraad ee qarankaygu iigu maamuuso iguna aamino. Waxaan raalli ku ahay kuna faraxsanahay culays walba iyo colaadin walba oo aan la kulmay, aniga oo ku adkaysanaya difaaca danaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaana u sheegayaa cid walba oo neceb samaha qaranka Soomaaliyeed in heeryadiidnimadu ay tahay dhiigga Soomaalinimada ee Eebbahey iga beeray. Waxaana leeyahay, aday taladii ku seegtoo sidaad moodda ma ahee, warhey, Soomaaliya Soomaali baa leh. Sareedo hadday ku waarto, hadduu silic iyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan rabaa inaan halkan uga cudur daarto dhammaan marti sharaftii ka soo qayb gashay muddadii maaragta halkan ay ku sugnaayeen, ayna ugu dulqaateen qoraxda iyo kuleelka, iyaga oo sharaf iyo karaamo u haaya guud ahaan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan Wasaaradda Gaashaandhigga. Waan ka cudur daaranaynaa wixii yaryaraa oo halkaas idinka soo gaaray. Waxaan rabaa inaan halkan kaftan yar ku soo koobo. Waayahan dambe waxaa jiray doodo badan oo social mediaha isla dhex marayay. Marka ninbaa hadda ka hor waxaa laga sheegay isagoo socdaal ah inuu ka hor yimid libaax. Marka asagoo wax kale u qaba ayuu libaaxii dhegihiisa qabtay. Markuu qabtay buu wuxuu fahmay, muddo markuu hayay wuxuu fahmay wuxuu ahaa inuu libaax yihiin, mana deyn karo oo uu cunaya. Marka wuxuu yidhi, marka meesha si ugu hayo asagoo la rafaadsanay, la dhididsanay, inta ula kacdaa leh baa nin socotaa u yimid. Marka markuu u yimid buu yidhi, "Warniyahow, neefkan dhegihiisa ii qabo," oo asagoo oonan u sheegayn wixii inay libaax yihiin. Markuu qabtay buu uu hore dharkiisii wixii dhulka ka yaalay hore u qaatay, wuu sii socday. Markaasuu wuxuu yidhi, "Libaaxa dhegihiisa iga qabo." Markii oo uu ogaaday, ku hubsaday inuu libaax yahay oo asagana uu ninkii kalena uu hayuu yidhi, "Libaaxan dhegihiisa iga qabo." Marka waayahan dambe waxaa lana kala gaarsiiyey anigii wasiirkii saaxiibkeyga ahaa heer aan kala shakinay, wasaaradda Jaamac iska fariistay oo iska dhex degay in la yidhaahdo. Waxaan leeyahay, Wasiir Jibriil, libaaxa dhegihiisa iga qabo. Saacaddan laga bilaabo wasaaradda adaa gacanta ku hayo, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dadka Soomaaliyeed oo guud ahaan iyo dhammaan wasaaradda inta ka shaqeysa iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaya, shaqada loo dhiibay wasiirka waa shaqo aad u culus. Sidaydoo kale farqaha u haysanine ha lagula shaqeeyo, aadna ha loogula dadaalo inuu qarankan guulaysto, khawaarijna laga adkaado. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.